Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta mudanaad baanu iniin salaanay, wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkan oo insha Allah aynu si toosa ugu eegi doonno maanta faa'iidada aadka u faraha badan ee laga helo clove-ka ama plants-ka iyo dhirta lagu tilmaamo Soomaali ahaan aynu u naqaano carfiyayaasha ama udgooneeyayaasha, gaar ahaan noociisa dhagayaraha waa ka shaashada inoo saaran. Saddex faa'iido oo uu leeyahay baynu doonaynaa inaynu bulshadeenna u bayaamino. Ta koowaad, waxa uu ilkaha ka saaraa jeermiska iyo suuska, carruurtu weliba khaasatan marka ay yar yihiin. Sidaa laajigeed in qofka loo tumo, carruurta loo tumo oo ilkaha loo geliyo waa muhim. Ta labaad, qofku hadday ilku xanuunayo inuu ku qabtana waa muhim. Ta saddexaad, waa nadiifiya, waa antioxidant ama waa disinfection rabaaniya oo dabeeciya oo natural ah. Markaa inaad ku luqluqato intaad tunto ama sidiisaba aad u isticmaashaad cunto, wax faa'iidaa oo aada u ballaadhan baad ka helaysaa, wax khasaaraana kuu geysan maayo. Dhagayaruhu waad geedcaleen aada u faa'iido badan oo runtii laamo iyo ubax fiican bixiya. Faa'iidadiisa ugu faraha badan innaku waxaynu ka helnaa waa midhaha yaree shaashadda inoo saaran. Qaabab kala duwan baa loo isticmaala, xanuuno badan buu dawo ka yahay, saliidna waa leeyahay. Laakiin ta aynu iminka soo qaadanaynaa ugu muhiimsani waxa weeye, ama runtii aynu isxasuusin karnaa, waa in qumamka, ilka xanuunka, ilka suuska, afqarhmuunka ama qofku afkiisu uro intaba faa'iidu u yahay. Bulshadeennu inay aada u isticmaasho oo ay tuntaan oo ay ku luqluqdaan, khaasatan subaxii iyo habeenkii, oo ilka la saaro qofku markuu ilka ka xanuuno ayaynu aada ugula talinaynaa. Inta badan dawooyinka ilkaha ee lagu daweeyo isaga ayaa laga sameeyaa, wax yar baa kaga jira ee isagoo dabeeciyaa sidiisa u isticmaasho ayaa ka fiican. Intaas ayaynu idinka tegaynaa oo la sii wadaaga oo u share gareeya fadlan. Kanaalkeennu waa cusub yahay, waxaanu si kaliya laaba idinka codsanaynaa na subscribe-ka aad inugu roonaataan, waxaad faalla aad qabtaanna comment ahaan aad nagu soo dhiibtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.